Bulshaweynta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa taageero xoogan u muujiyey khudbaddii madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gol qaran ee Somaliland. Khudbadaas oo madaxweynuhu kaga hadlay guulaha ay xukuumaddiisu gaadhay muddadii ay talada haysay.
Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Bulshada magaalada Gabiley waxay khudbadaasi ku sifeeyeen mid taariikhi ah oo ka turjumaysa waaqica bulshada, isagoo madaxweynuhu khudbadaasi kusoo qaatay arrimaha amniga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, garsoorka, siyaasadda arrimaha dibadda, awoodda ciidanka qaranka iyo qodobo kale. Bulshada magaalada Gabiley ayaa u riyaaqay khudbadda madaxweyne Biixi, waxaana iyagoo dareenkooga ka dhiibanaya ay yidhaahdeen.
Magacaygu Mustafa Cabdi Seelyahay, kana mid ah dhalinyarta gobolka Gabiley. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey labada golo qaran. Runtii khudbaddaasi waxaad khudbad waaqac taabanaysay oo ka hadlaysa guulihii uu gaadhay xukuumadda intii madaxweyne Muuse Biixi uu garhwadeenka ka ahaa. Khudbaddaasi runtii waxay ka hadlaysay amniga, waxbarashada, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, arrimaha bulshada. Runtii dhan walba waxay ka taabanaysay, si waaqacay u taabanaysay. Khudbadda runtii aad iyo aad baan ugu diirsanay. Waa khudbad runtii rajo badan u abuuraysa dhalinyarta Somaliland meel kastay joogaanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa khudbad sanadeedkii taariikhiga ahayd ee qiimaha badnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga hadlay uu ka soo jeediyey labada gole qaran, taasoo uu kaga hadlayey waxqabadkii xukuumaddiisa iyo horumarkii uu gaadhsiiyey intii uu xilka hayey. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa waxbarashada, amniga, caafimaadka, beeraha iyo kaabayaasha kale ee dhaqaale iyo horumarka ballaadhan ee uu gaadhay waddanku intii uu xukuumaddiisu ay talada haysay.
Khudbadda taariikhiga ahayd ee uu jeediyey labada gole waxay ahayd khudbad taariikhiya oo uu ka warramay wixii uu qaranka u soo qabtay iyo wuxuu mashaariic iyo wuxuu fuliyey u soo bandhigay. Aad iyo aadna waxaas waa wax la taaban karo oo sideeda u fulay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ka hadlay khudbadda dhaxalgala oo dareenka bulshada taabatay. Anigana shakhsi ahaan madaxweyne waxaan u aqaanaa Madaxweyne Biixi uma aqaana, waxaan u aqaanaa madaxweyne hadalsame. Hadalka wanaagsanna waa haybadu Ilaahay bixiyo. Halkan jaaniskan maanta waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto xisbiyada mucaaradka. Waxaad tihiin xisbiye qaran. Waxaan idiin doorannay inaad xukuumadda ku ilaalisaan waxqabadkeeda iyo wixii sax iyo wixii qalada.
Haddaan nahay bulshada reer Gabiley, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Uu ka ballan sheegay waxyaabihii ballanta uu u qaaday qarankan oo ay kow ka ahayd la dagaalanka musuqmaasuqa oo Afrikaba dhammaanteed, gaar ahaan Somaliland, aad iyo aad ay madaxdoodu ay ku faanaanba qaarkood oo xukuumadihii hore ka horreeyey wasiirro qaar ka soo noqday ay ku faani jireen. Anugu intaasaan haystaa. Kuwan hadda joogana rag badan la og yahay waxyaabaha ay ku tagrifaleen ee hantidii ummadda ay tahay oo ayna Ilaahayna ka cabsoonaynin, ummaddiisiina ayna ka cabsoonaynin. Markaa madaxweynuhu halkaasi waxaan leenahay waannu kugu hambalyaynaynaa, hore ka soco, sii wad. Dhinaca kale ciidamada uu ka hadlay, waan ognahay in awoodda Somaliland maanta ciidanku qaranka weliba ay aad iyo aad ay ugu fiican yihiin, horumar badan uu gaadhsiiyey. Doorashooyinka uu ballan qaaday ee uu ka dhameeyey durba fafaaladeeda ay noo socotana iyaduna aad ayay u fiican tahay. Madaxweynuhu wuxuu hirgeliyey inaanu cidna u baahnayn Ilaahay mooyaane, oo xukuumaddiisu ay bixin doonto dhammaan kharashaadka ka jiray oo dhan bay ka dhigantah marka.